Waxaan ku faraxsanahay walaalkay iga yar, boqorkeenna.
Hayo isagoo Omar ahayn buu soo baxayaa baa halkan igu caddaynaya oo ay ii caddeeyeen.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaaro channelka, subscribe iyo like taba noo saaraa, aad baad mahadsantihiin. Maanta maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan idiin hayaa fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe oo weliba soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey Garowe wiilkii reer Hargeysa ahaa ee hooyadii ay ku xidhnayd Liibiya. Bal haddaba soo dhoweynta ballaadhan ee uu sameeyey, sida xushmadda leh ee uu Dayax Dalnuurshe u xushmeeyey, bal muuqaalkan ila daawo.
Waxaan ku faraxsanahay walaalkay iga yar, boqorkeenna Dheb Libaax, oo caawa ah ku kulannay magaalada Garowe. Waxaan ku leeyahay magaalada kusoo dhawow.
Allah ku sharfo.
Mininka mininkaaga waaye.
Aad iyo horta waxaa yara mataqaanaa labadana martimayna saa ku socda, laakiin waxaa la yidhi nina dhulkiisa marti kama noqdo, labadana midna martimanaya. Gacan bay ka taaganaa.
Maadaama ani aa kaaga soo horreeyey oo muddo badan hore aa u imaaday.
Aad iyo Taa gaadhiga soo wadaan ka garanaya.
Hadda waxaa waaye.
Waxaas aniga loo tilmaamaya halka laab, halka laab baa la oranaya.
Fiican.
Laakiin toos wad meesha oo keentay.
Walaalkay macaa sharaf ay tahay.
The King of City imika magaca laga bedelaya, waxaa lagu bedelayaa King of shanta Soomaaliyeed lagu bedelaya.
Walaalkay macaan.
War saaxiib, aad baad u mahadsantihiin. Legendkan hadda waa kolba dee laydin warrami maayo.
Caawa ninkii weynaa baa gacanta kusoo qaban oo haynaa.
Aro Miskiinka yaraayo waxba.
Waad ila soo daawatay muuqaalka wiilkaas iyo sida quruxda badan leh ee uu u xushmeeyey Dayax Dalnuurshe. Haddaba xushmeynta wiilkaas uu xushmeeyey, kow waa uu caawiyey, laba waa uu xushmeeyey, xushmeyn buu u sameeyey, saddex si qurux badan buu u soo dhameeyey. Sidaa kadaalik wax alaali wuxuu jecel yahay magaalada Garowe ugu sameeyey. Magaalada Garowe Dayax Dalnuurshe waa ku martay, magaaladiisii maaha, dadku dadkiisii maaha, magaaladu magaaladiisii ma joogto, xaafadiisi ma joogto, ehelkiisii ma joogaan, laakiin haddana meel sidaasa ayaa uu ku soo dhaweeyey wiilka. Wiilka walaala maaha, hooyadii aabihii may dhalin, xataa isku qabiil maaha, isku magaalo maaha, meel ma soo wada galaan, balse haddana dhiiggu mar walba biyo maaha ee dhiiggu uu shaqeeya qofka bini'aadanka. Soomaali haddii aad maqashina, meel kasta oo ay shanta Soomaali joogtaba, qof kasta haddii aanu damiir lahayn oo uu kuu naxayn, xataa Soomaali baa laga tago, islaamnimo haddii aanu kuugu baxayn ama aanu kuugu naxayn, qofkaas islaam maaha. Diinta islaamka maxay tiri? Isku naxariista. Ilaahay muxuu yidhi? Isku naxariista sidaan idigu naxariisto. Qof kasta qof u naxariista, Ilaahay anigana uu noo naxariisanaya. Sababtoo naxariista cidi kama maaranto, cid naxariista ka maarmaysaa ma jirto. Sababtaan kuu leeyahay naxariista cidi kama maarmayso waxa weeyaan, waayo noloshiina oo dhan baa naxariisa. Mar hooyadan baa naxariisna siinaysa iyo ehelkeenna, mar xaajiyadeenna naxariisna siinaysa, mar ubadkeenna naxariisna siinaya, mar walba naxariis baan ku helaynaa salaada Ilaahay oo aan tukanayno. Marka dunidu sideeduba wada naxariis. Marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe sida quruxda badan leh ee quruxda badan leh ee uu u soo lumeeyey wiilkaas ee uu xataa garabkiisa usoo istaagay, qof la mida maan arag. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay sida quruxda badan leh ee aad usoo dhaweyseen Dayax, ee weliba aad ugu diideen magaalada Hargeysa inuu yimaado, iminkana u aqbala, soo dhaweeya, siiya wax kasta uu jecel yahay. Ninkaas waa nin qalbi wanaagsan, sababtoo ah Hargeysa uguma horeyso iminka, markiisii ugu horreysa inuu tegaya ma aha. Dhowr jeer buu tegey, dhowr jeer buu heesa kusoo qaaday oo uu fankiisa kusoo kobciyey. Hargeysana maaha meel laga maarmayo, laakiin meel kasta oo weliba Muqdisho xataa lagama maarmi maayo. Markaan kuleeyahay meel laga maarmayaa ma jirto, Soomaali hadday degantay cidi cid kama maaranto. Ilaahay ayaa maarmi kara, laakiin Soomaali ama qof bili-aadanoo noole qof kale kama maarmayo. Marka waxaan leenahay qof kastoo xumaan iyo cuqdad ku jirto inaad iska saartaan baa qurux badan, faaxishada iyo xumaantana iska daaya. Intaasaan idinkaga imanayaa. Waxaan leeyahay aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaa jirtay Omar Barbar oo baraha bulshada qabsaday isagu, oo weliba labadii usbuuc u dambeeyey baraha bulshada qabsaday, oo la sheegayay in xun weliba xanuun iyo il iyo jin adugu wax allaale wix lagu sheegayay ba aad garweyday. Haddaba sababta uu labadii cishay u dambeeyey baraha bulshada uga maqay waa maxay? Ma isweydiisay sababtu labadii cishay u dambeeyey uga maqay? Dad badan ayaa baraha bulshada qabsaday oo kasoo hadlaya ninkaas iyo arrinkiisa, oo weliba afka furtay. Bal waxaad ila daawataa ninkan oo baraha bulshada si live usoo fadhiista oo sheegay wax kastoo baraha bulshada ka jira, oo uu ma xataa Omar Barbar uu soo duubi doono, baraha bulshadana uu soo dhigi doono. Ila daawo wiilkan.
Hayo isagoo Omar ahayn buu soo baxayaa baa halkan igu caddaynaya oo ay ii caddeeyeen. Ayaguna ma ogen waxay ka hadlayan, way og yihiin, at the same time ma oga Omar. Dadkan waxa anigu iyo adigu waxaa ka shakisannahay pointigan waaye.
Omar maxaa loo xiray? Annagu awood uma lihin bay ugu yidhahdeen. Maxayse awood ugu lahayn laftigooda dadkan maanta iyo aniga guddoomiyaha iyo wax walbeeto iyo shicibkan awood uma lihin? Maxaa awoodda ayaga ka qaaday baa idiin sheegaya. Hadallo badan ma sheegi karo. Waxaan u sheegi karin guddoomiyuhu Maxamed Cabdirasaaq waa nin aad u wanaagsan, waa nin aad Soomaalinimada ugu wanaagsan. Inta anigu ka arkay iyo suu ahaa, wixii berri soo bixi doono ma ogi, laakiin suu anigu maanta iskaga kay dhigay nin aad u wanaagsan waaye. Laakiin saan wanaagiisa guri kuma dhisanayo. Wanaagiisa keliya waxay anfacaysaa berri buu i ballamiyey inaan Omar face to face isku arkayno. Intaas baan caawa anigu waa inta keliya ku aamusanahay. Waxyaalo badan mar sheegaya. Maxaan u sheegaynin? Omar araggiisa inta u imaaday saa war saxan i siiyo, ma degdegaayo, waxba ma dhahayo, been kama sheegaayo, run kama sheegaayo. Ilaa berri afkaygu wuu xiran yahay. Omar hal baan ii caddaynayaa, isagoo ah Omarkii saxda ahaa u malay inuu soo baxayo. Maxaan igu caddaynayaa? Ay igu dhaheen oo ka xaday ayaga, waxay igu dhaheen Omar afkiisu wuxuu ka qirtay inuu isdilayo. Hadalka si fiican u dhegeysta. This way ka daran tahay Norway, Maraykan markay noqotay isdil. Omar muxuu ku xiran yahay loo haystaa idinku ina awood ugu lahayn safaaradda aan keen haddii la dhoofin lahaa. Safaaradda waxay dhahday no. Why no u dhahday? Ninka maadaama uu dhahay suicide kuma aamini karo diyaaradda. Ma fahmaysaan? Waa la soo xiray xintaabkaas. Kuwana maxay dhaheen? Maadaama u dhahay waa isdilaynaa, wuxuu ku jiraa in la daawado oo la ilaaliyo. Ma fahmaysaan? Marka ayaga waxay leeyihin annagaa nafsadeeda uga baqayna, qof kalena kuma aaminayno. Haddii laguu dhiibo ama la tagtay uu ku dilo ama isdilo. Marka ereyga meesha yaallaa wuxuu yahay oo lagu xiray oo dhibaato loo geliyey, yaa u fasiray Omar inuu yidhaha waa isdilayaa? Ilan booliska kuma dhihine. Marka waxay u yidhaahdeen life uu ka dhex dhahay. Ani ma arag minka ku dhahay waa isdilaya, been baa sheegtay madal life uu ka dhexe dheheen. Life ku jira waa isdilaya. Oo goormuu yidhaahday? Gabadhii aan keen gurigiisa markii boolisku imaanayeen guri laga kaxaysanaayo, gabadhii guriga booliska loogu wacayay ayana maanta waa la kulmay, way joogtay. Marka gurigaasi wuxuu yidhahay daaqadan ka boodaya. Ereyga ma yidhi mise ma dhihin? Ereyga daaqad baan ka boodayaa muu yidhi mise muu dhihin?